Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad tiro badan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa hambalyo u diray hogaanka cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland ee 5ta sanne soo socota maamuli doona, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana ay dhammaanba dadkani hogaanka cusub alle uga bariyeen inuu xilkooda u fudaydiyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baan marka hore tahniyadu dirayaa iyo hambalyo sida qiimaha badnayd ee uu 7dii sannadood inoo daadihinayey. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa sidii qiimaha badnayd ee aad noo soo daadihisay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaqo fiican qabtay iyo kuwa gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa sida fiican ay u daadihiyeen doorashadiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Muuse Xuseen Cabdi Xildiid aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaanu leenahay hambaliyo. Ilaahay xilkaa laydin saaray Ilaahay ha idinku asturo. Bini aadankana waxa quree deeqdaa waxa weeye cadaalad. Cadaaladda iyo sinaanta halkay noogu qoranayno astaantaa midnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarku waa inta xisbiga Kulmiya ku ballan qaaday.
Waxaanu kaloo aan halkan iyana hambaliyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Hambalyeynta madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo aynu leenahay hambaliyo, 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 soo dhowow.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaanu leenahay iyo madaxweyne ku-xigeenka hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, xilkaa laguu idmaday oo laguu doortay adoo nin kartiloo ka sii bixi karaya aanu ognahay inaad tahay, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa uu ku guulaystay tartankii ballaadhnaa.
Dhammaantoodba waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo. Xilka aad ku guulaysatay ee Ilaahay kuu guuleeyena waxaanu ku leenahay Ilaahay kula garab galo.
Inaan ku hambalyayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda ku guulaystay 2017-ka 13-kii bishii 11aad mada iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisa, labadiinaba waxaan leenahay hambalyo.
Halka saaka waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo mar labaad ku soo baxay isna tartanka. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Waxaanu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi hambalyo, hambalyo, hambal.
Waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan madaxweynaha noqday ayaanu halkan ka hambalyaynaynaa dhammaantayo.
U hambaleeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanaanu
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ay kusoo dhoweynayaan xilkaa uu maanta kusoo baxa.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV, Ceerigaabo.